Gudoomiye ku-xigeenka ahna Kusimaha Gudoomiyaha Gobolka Xasan Cabdulaahi Warsame ayaa maanta shir gudoomiyay shirka amniga gobolka Mudug oo ay si wadajir ah uga wada qayb galeen maamulada Puntland iyo Galmudug. Shirka oo isbuucle ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Galmudug, gudoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee dhinacyada Puntland iyo Galmudug, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug, taliyaha ciidamada daraawiishta Mudug iyo Cayn, taliye ku-xigeenka ciidanka NISA iyo taliyaha saldhigga dhexe ee Galmudug, qaar ka mid ah taliyayaasha booliska labada dhinac ee gobolka Mudug. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, waxaana ka soo baxay qodobo muhiim u ah isdhexgalka iyo amniga gobolka Mudug.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka maamulka Galmudug oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Qoodaar iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Maayirka degmada Gaalkacyo iyo saraakiisha amniga. Si guud shirka ka dhacay taliska qaybta gobolka Mudug ee Puntland waxa uu ahaa shir runtii labada maamul ay go'aansadeen inuu bishii mar dhaco, maadaama ayaantan abaarihii iyo deegaanka oo aada u ballaartay iyo doorashooyinkii shirarka noocaani oo aada u baaqday, ayaynu maantay waxaynu aada isugu canaanay in shirkii dibna loo soo nooleeyo, amniga guud ee Puntland iyo Galmudugna aynu bal meesha wax marayaan, isbedelada amnida ee horumarinada ku dhacay laga wada sheekaysto. Runtii mandaqadu aad bay wanaagsan tahay oo si guud amniga Puntland iyo Galmudugna meel fiican buu marayaa. Wax dhibaataana ma jiraaniin. Waxyaalaha shirka ugu muhiimsan oo looga hadlay waxaa ka mid ahaa degmada Gaalkacyo, maadaama ay tahay caasimadii labada dhinacba, in labadii mayr ay meesha fadhiyeen in bal amniga caasimadda kor loo qaado, maadaama argagixisadu la filayay in ay mataqaanaa gobolka Mudug ay imaana doonaan, laamaha ammaanka iyo sirdoonkuna ay xoogaha ay bixinayaan ay tahay Wasilna inay joogaaniin, gobolka Mudug inay caasimadda soo galaana la filan karo, ayaa shirkani maayiradu waxa ay codsadeen laamaha ammaanku in mataqaanaa rondada magaalada la joogteeyo, ciidankuna howlgal muuqda oo ballaaran uu ka qabto sidii amniga gobolka loo magiciiseyn lahaa. Waxaa kaloo aad iyo iyana laga wada hadlay amniga gobolka Mudug, maadaama mid yahay xaaladda Wasil, in labada dhinac ama labada maamul ay waxay ka geysan karaan taakulayna ciidanka halkaa jooga, shidaalkooda, garaamkooda iyo geelqalkoodaba in aynu isla fiirino si cadowgaas Islaamka ee Shabaabka ahi aysan mataqaanaa ummadda una aafayn.
Waxaan ka shiray argagixisada hadalkeeda iyo baa laga shirayey. Waxaan leenahay waa soo jeednaaye, ma hurdayno. Waxaan leeyahay in laga baqo waxaa la dirirhayaa waa dad, annaguna dad baana, waa dad aan ku tirsanayn oo dhiigga bini'aadanka bannaystay weeye. Dhiigga bini'aadanku hal qof oo laga dhigayaa Ilaahay xaggiisa koomka waa uga dhib badan tahay. Dadka dilkooda dad bannaystay oo mashruucoodaba uu yahay dil weeye. Waxaa nala dirirayaa dhibaatooyin badan iyo nidaam badan baa la soo maray, qabiil baa laysku dilay, Ilaahay waa naga waday. Waxaan u soo jeesanaynaa argagixisada. Waxaan leeyahay argagixisada waa soo jeednaa ee ma hurdayno, Ilaahay idankiis. Waxa waaye shirkan waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah ee looga hortegaya argagixisada. Argagixisada ka hortegeedu wax micnaa uu leeyahay mana waa la baabuuninaya. Dowladahana waxaan leenahay sida baxda a ku aragteen ama Wisil nuuc walba waa la yska dhici karaa ee nimanka ha la yska dhiciyo. Wuxuu waxay yihiin in la ogaadaa la rabaa iyo meesha ay ka socdaan. Waxaan weynay nimankaas dadka fangareeya iyo waxa ay la shaqeeyaan dowladda federaalka ay noogu sarraysiyo maamul goboleedyadu. Waxaa la waaya barnaamijka bayskiisa cidda bal waxaana waxa ay rabaan inay qof dilaan, qof isaga idman. Ilaahay dil waa diiday, dil Ilaahay baa wax dili kara, qof bini aadan wax ma dili karo. Waxaan leenahay.
Waa iska dhicinaynaa, xayaataan ku dhimanaynaa, Ilaahay baana wax dila.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.